Dood ka dhacday idaacadda BBC oo iyaguna ay qayb ka ahaayeen dhigiisa dalka Soomaaliya iyo Gariiqan. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa doodaasi bulshada qaybaheeda kala duwaniha aada ugu ambaliyeysay sida uga qayb qaatay. Intaynaan bulshada qaybaheeda kala duwaniha aynaan gudagelin, haddaba aynu dhegaysano qayb ka mid ah dooda wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Heshiiska aanu la gallay ee safgaradkaanu dowladda federaalka Etoobiya la gallay, isaga waa war la qaba xiisamo, waa la wada ogyahay, waxba kaga noqon maayo. Laakiin falcelinta ka dhalatay, falcelinta runtii de waanu dhegaysanaynay, si dhow baanu la soconay. Dhowr qaybood bay ka imanaysay, ururo iyo dowlado. Ururada kuwa Africa oo kale iyaga AU-da waad arkaysay, waxay ku baaqayeen in hawsha la dhex galo, tensionka la dejiyo oo aan waxba tensionka sare loo qaadin. Saasay u badnaayeen. Dowladaha badankoodu iyaguna saasay u badnaayeen. Waxaan u arkaynay in dee wax soo kordhay oo ay dowladuhu si kala duwan iyo ururaduba uga hadlayeen, marka laga reebo Arab League iyo iyagu secretariatkoodu qoraal la soo saareen oo hadalkoodu ahaa Soomaaliya la mid nahay oo kale aweg. Laakiin dowladaha waaweyn oo dhan annaga waxaan u arkaynay inaanay wax weyn oo maaragtay Somaliland oo 33 sannadood ictiraaf doonaysay oo la aqoonsaday oo Etoobiya ay tiri waanu aqoonsanay, in dowladda Soomaaliyana hadal ka imanayo waanu qiyaasaynay. Dhulkaanu ku noolnahay oo dhul aad iyo aad u istaraatiiji ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku nooshahay oo marinka Baabalmandab qarka u saaran oo dowlado badan iyo dad badan danaynayaan, iyagana waanu arkaynay oo waanu garanaynay in laga hadli doono, cid badani ka hadli doono, saas waanu u arkaynay. Gariiqaanku wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya geli karto. Waa doodii Madaxweyne Xasan Sheikh unbuu isna sheegay oo uu yidhi annagaa geli karna unbuu isna yidhi, iyagu unbaa geli kare, kama hadal isagu dee arrinta sideeda kale. Marka isagu dee waa un waraaqii horunbuu furaya. Waxaan u sheegayaa hadalka uu sheegay wasiirku, anigoo ixtiraamaya sharcinimuu ka hadlay. Horta ma aha markii ugu horreysay ee heshiis Jamhuuriyadda Somaliland ay gasho ay dowladda Soomaaliya diido. Kii DP World bay diideen, kii military basekii Imaaraadka aanu siinay bay diideen, ilaa baarlamaankooda go'aamo soo saaray, walaa ammaankay ula carareen, waaqii waxba kamay bedelin. Marka heshiiskaasuna faa'iidada uu lahaa ilaa imika dekadii oo ballaaratay, corridorkii Berbera 250 kilomitr laami aanu dhisanay, 14 bridge oo waaweyn aanu dhisanay, waxaasoo dhan bay dowlad ahaan u diidanaayeen, haddana way socdeen. Wax wanaagsanoo dee ummad Soomaaliyeed usoo korodhayna way ahaayeen. Marka maaha wixii ugu horreeyay diideen, kanayna iyagu diidaan anagu la yaabi mayno. Laakiin arrinta sharciyadda ee uu ku noqnoqday, horta marka xaqiiqada la yimaado iyagaan sharci ahayn, lawyerkiina wayna maqlayaa. Marka international lawga la isla tago, sharciga caalamiga, iyagaan sharci ahayn. Sababta aanay ku sharci ahayn waxa weeyaan dowladda qualificationkeedu waxa weeye marka waa inaad dad haysato, waa inaad xuduud mucayan oo la yaqaano leedahay, waa inaad dowladdu meeshay ka hadlayso dowlad dadka meeshaa wada maamushaa jirtaa, waa inuu awood u leeyahay inuu heshiis la galo. Xaguu heshiiska la gelaya? Puntland lama geli karo oo dekeda Boosaaso heshiisu galay lama soo geli karo, Kismaayo Kenya iyo Axmed Madoobe haysto lama geli karo.
Aan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya waxaad ku eedeyseen in dowladda Soomaaliya ay rabtay in heshiiskan iyada lasoo mariyo. Arrintaa maxaad ku xaqiijin kartaa?
Madaxweynaha afkiisa ka yidhi markuu baarlamaanka ka hadlayay, dib u dhegeysta, wuxuu yidhi Etoobiya ha soo marto dariiqa saxa ee sharciga oo ah dee inay annagana soo marto. Waxaa kaloo caddaana dee Farmaajo afar dekedood siiyey oo madaxweyne hore ahaa oo wax dee qarsoon may ahayn. Waxaa kaloo caddaana dee 50,000 ama 40,000 oo Etoobiyaan oo ciidamaabaa jooga dhulkooda oo ay ka wada hadal. Marka wuxuu waxa weeyaan, maxaa idinku heshiiska ula gasheen Etoobiya weeyaane, meesha wax kale ma jira. Iyo waa la aqoonsaday oo aqoonsigaasoo dee aan iska garana dabcan Soomaali badan iyo aan Somaliland daran hayn ay ka cadhoon doonto. Afkiisuu ka yidhi, waxaan anagu sheegayna maaha. Horta dowlado waaweyn iyo adduun waaweyn oo ka hor yimi ma jiro. Intii hadashayba waanu dhegaysanaynay. Hadalkoodu wuxuu hadal wada diblomatika oo degan oo ay leeyihin dhinacyadu ha ku baaqaan, ha wada hadlaan, tensionkana hala dejiyo. Cid ka hadashay heshiiska oo toos u cambaaraysay dowladaha waaweyn ma jirin, marka laga reebo secretariatka Jaamacadda Carabta oo
Omron blood pressure monitors connected to effortlessly and lower your blood pressure.
Laakiin dowladuhu siday u hadlayeen waanu kula wada dhegaysanaynay. Waxaa si guud bay dowladuhu uga hadlayeen, waxay lahaayeen tensionkana dejiya, wada hadla. Dowladaha qaar waxay ku daran yihiin waxaanu aqoonsanahay xuduudii 60kii. Marka sidaas bay ahayd. Horta taasu waa taa. Ta labaad waxa weeyaan dooda wasiirka, anigoo ixtiraamaya, waxaa marna wuxuu leeyahay annaga xaqula inaanu gallo, marna wuxuu leeyahay oo uu saldhig uga dhigay, marna wuxuu leeyahay nabadgelyada gobolka iyo dhibaato kusoo kordhinaysa. Marka tii ka horreysay ee Farmaajo galay afarta dowladood afarta dekedood ahayd, iyadu miyaanay nabadgelyada gobolka waxba kusoo kordhinaynin?
Dabcan sax maaha hadalkaasi. Ma jiraan wax dekedaha oo si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ula gashay dalka Ethiopia, waad og.
Haddii uu tilmaamay wasiirka Soomaaliya ee warfaafintu in aanay marnaba aanay Soomaaliya aanay soo hadal qaadin in Etoobiya wax la siiyo, aynu wada dhegaysano Madaxweynahoodii hore oo sheegaya inay 100 milyan oo Etoobiyaan ay muhiim tahay in badaha Soomaaliya ay kiraystaan.
Waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya dhaqaalahooda ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekeduhu. Dekadahaasna annagu dhaqaalo ma haysano. Waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekadahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekadaheenna, afar keliya maaha, xitaa jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan.
Kaasi waxa uu ahaa Farmaajo oo burinaya hadalka wasiirkaasi kasoo yeedhay ee ahaa inaanay tani suurtagal ahayn oo aanay xukuumadahooga hore iyo ta hadda joogtaaba aanay odhan, taasoo ceeb ku ah in hadallo ay hore u yidhaahdeen haatan ay beeniyaan. Dib aynugu noqona haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed si uu halkaasi uga sii ambaqaado doodiisii.
Farmaajo uu ka hadlayo uu leeyahay afar dekedood baanu Etoobiya kula soo heshiinay. Marka haddii dee dowladdan kale ee Xasan Sheekh burinayso iyagay u taallaa, laakiin markaan dastuurka ka hadlo, dastuurkan uu had iyo jeer soo xiganayo ee federaalka, weligeedba meel aanu dastuur kula codaynay ma jiro. Kan federaalka imika samaysteen mar Baydhabo bay ku shirayeen, mar Xamar bay ku shirayeen, mar finalkii waxay kusoo gebagabeeyeen Garoowe. Waxa dastuurkaasu ka dhexeeyey waxaan la yidhaahdo dowlad goboleedyada Soomaaliya shanta ah oo aanan anagu marnaba ku jirin, waana la ogaa, international community waa ogaa. Meel aan kula codaynay iyo meel aan kula qaadanay midna ma jiro. Wasiirka iyo madaxdooda dhimande way og tahay. Taas waa ta dastuurka. Dastuurkii 60-kii loo codeeyeyna Jamhuuriyadda Somaliland 61-kii 95% bay ku diiday aftidii la qaaday. Waa marka ay soo baxday kelmadii la odhan jiray laba naanaysadoo berigaa soo baxay oo malaa taariikhda u hayaa wasiirkii. Annagana waxay noo bixiyeen Qaldaan, annaguna waxaanu ku kaftami jirnay Wallaweyn. Wallaweyn waxaa loogu bixiyey Somaliland oo dhan codkeedii waxaa ka batay degmada yar ee Wallaweyn ee iminka gobolka Shabeellada Hoose ku taalla. Marka meel aanu dastuur weligeeba kula qaadanay ma jire. Dastuurkan adigaa le, adigaa sitay, kulamaanu qaadan. Marka marna waa kii mid ka lumay oo dee kii ka lumay iyo kani miduu yahay garan mayne, laakiin anagu dastuurkaa marna lamaanaan qaadan, xaqiiqadu sidaa wey. Marka annaga dekaas nama khuseeya, namana qabto sharciyan. Taariikh Tigreey ah oo ay dowlad gaar ahayd oo madax banaanayd oo la yaqaanay oo ay Etoobiya la midooday horta ma jirto. Waa gobol ka mid ah Samareeb iyo kuwaasoo kale la mid ah iyo Marka iyo. Marka annagu waxa dabadayadu waxa weeyaan oo aan ay iska indhatiraysaan dhammaan siyaasiyiinta iyo looyarada koonfur jooga oo dhami inaanu daldan u keenay oo 60-kii calan le aanu la nimi oonu la noqonay oo 33 dal iyagoona aqoonsan aanu u nimi oo aanu ugu horreynay dowladnimada oo aanu ugu horreynay calanka oo iminkana aanu taayadii ula noqonay. Dowlad Tigree la yidhaahdo go'dayna ma jirto. Taasaa horta la iska indhatiraya. Talabaad anigu looyarka weydiinaya waxa weeye, haddii uu dee looyar dhexdhexaada yahay, marka ay tahay dowladnimo afar shuruudood baa adduunyada soo yaqaana, international law ku taalla. Iminkaba sharcigun baa laga hadlayay dowladda ku sheegaysaan ee ku celcelinaysaan ee annagana aan ugu bajinaysaan iladin aqoonsi caalamiya bay haysataa. Heshiis ma ka geli kartaa dhulka ay sheegto? Midda heshiiskeedu ma fulaya hadday iminka Boosaaso ka gasho, hadday ka gasho Kismaayo, hadday ka gasho Garoowe, meel ma u soconaya? Oo ila waa shuruudaha dowlad lagu noqdo, waa qualification of statehood weeyaane. Dowlad ma ku noqonaysaa? Midda labaad, awooday dalkaa ma wada maamushaa? Awooday heshiis ku gashana ma leedahay? Intaanay annaga kaayaga ka hadal. Marka ay leeyihin annaga hanala soo maro, ay leeyihin annaga hanala soo maro, xaggee ula kacayaan marka iyaga lasoo maro? Xaggee la qabanayaan? Dekedaha iyagay xukumaan. Anigu waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya waxba iyay dagaal ku jirin. Haddii ay doonayso xal inay keento, iyaduba Somaliland ha aqoonso. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ku celceliyeen ee Etoobiya kama hadal, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waa kii BBC da Amxaariga u sheegaya lahaa oo aqoonsigii wuu ku jiraa heshiiska, wuu sheegay, si rasmiya buu u sheegay. Marka horta labada qodobba waan doonaya inaan u caddeeyo. Mushkiladdu wax kale maaha, wixii aan ku heshiinay ayay mar walba ka baxayaan. Iminkana waxaa fiican haddii wada hadalla imanayaan intaanay meel kale isku qaadin. Taariikhdaad markii dhawatay iga hor joogsanaysay waxay ahayd yaad baraa loogu taagi waayey inuu Etoobiya inta la heshiiyo SNM Ingiriisku la heshiiyo xisiyo maxaabiis ha noqdeen.
Waayahay.
Dabadeedna Soomaaliyaba saasay ku burburtay. Aqoonsada oo marba meel ha isku qaadinaya, annagana aqoonsada. Horta annagu waxaanu khaati ka joognaa waxa la wixii 11 wada hadal baa xoogaal badan baa ahayd iyo dadka Soomaaliya 11 jeer baa la wada hadlay. Marka arrimaha waaweyn masiiriga ay adkaadaan, way yaryar baa lagu heshiiyaa, oo ah in ganacsiga aan la carqaladayn, inaan deeqaha la carqaladayn, inaan la carqaladaynin waxyaabaha adduunyadu bixinayso, inaan maalgashiga la carqaladay. Markiiba muran bay geliyaan.
Airspace-ka diyaaradaha in la qaybsado xabad kamay fulin.
Waayahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu doodda wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada dhegeysanay, qaybaha bulshada ee kala duwanna sida ayay uga falceliyeen doodda wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maalinimada shalay toole ka dhacday idaacadda BBC? Waa kuwan qaybo ka mid a bulshada reer Somaliland oo waraystay wariye Axmed Xuseen Cali Cawaalo oo isagu inoo haya.
Dadweynahan oo qaarkood ay nagula soo xidhiidheen khadka telefoonka, qaarkoodna ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, ayaa aragtidooda iyo siday u arkaan ka dhiibtay doodii shalay ka baxaysay idaacadda BBC-da ee dhex martay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya iyo mid ka mid ah sharci yaqaanada dalkaasi. Waa kuwan dhegaystayaasha oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Waxaan hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waan hambalyaynaya inay gacmaha isqabsadaan, waan u rajaynaya.
Wasiirka warfaafinta dooda galabta si nimanka alabaniya dhigta jeedee siduu isaga celiyey ayaan ku bogaadinaya.
Waxaan leeyahay wasiirka Cali oo qoladii reer Xamarka la doodayey ee dowladda Soomaaliya dood la dhex dhigay, wasiirka si wanaagsan ayuu uga hadlay, si wanaagsan baan isuga celiyey. Wasiirka waxaan leeyahay Etoobiya waddanka imanaysay leeyihiin, Maraykan baa degan, DP World baa degan. Markaa annagoo Somaliland waxaan leenahay inaan gacmaha ishaysano oo aynu cadowgeena meel uga soo wada jeedno.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Khadan Maxamuud. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta doodii shalay toole siduu iskaga celiyey wasiiradii dowladda Soomaaliya. Dowladda Somaliland waxaan leenahay inagoo isku duuban gacmahaas wada qabsano, isqabsigaasaana guul lagu gaadhaya, meel kastana lagu maraya.
Waxaan aad iyo aad taageerayaa oo soo dhaweynayaa doodii dhex martay nimankii Soomaaliya ka hadlayey iyo wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee warfaafinta Cali Xasan Maxamed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidii quruxda badneed uu isaga celiyey, uu xaqiiqada dhabtaa ugu sheegay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa isaga iyo ninkii wasiirka sheeganayay iyo ninkii garyaqanka ku sheegay ee ahaa looyarka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood meel kastoo ay joogaan gamcaha isqabsada, dalkiina iyo dadkiina iyo u midooba qadiyadiinaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan soo dhaweynayaan ku hambalyaynaya wasiirka warfaafinta doodii quruxda badnayd ee maanta iskaga celiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya BBC da iyo ninkii looyar ku sheegay. Aad baan soo dhaweynaa, dood waxay qiimala bay ahayd, waan soo dhaweynaa.
Dhulkeena bulshooyinaan dhisanaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeena bulshooyinaan dhisanaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkuma oma dhaawacmaside samaadka dhaxliyeediyada iska dhaa.